Waxaan rabaa halkan inaan ugu mahadceliyo guddoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenadiisa iyo xildhibaanada sharafta leh iyo guddiga xuquuqul insaanka mas'uulka uga ah, sida aad iyo aad ay noola shaqeeyeen tiimka. Waa ugu mahadcelinaa. Maanta waxay soo muujiyeen Soomaaliya taariikh inay geliyaan Soomaaliya. Maanta adduunka dhanna nalaga sugaayo, maanta la sugaayo baarlamaanka Soomaaliya waxay ka qaban doonaan. Maantana ay muujiyeen ummadda Soomaaliyeed inay isku xiran yihiin, wax fiicanna laga qabtay. Marka taas guul ee noo tahay waa maanta.
Waaya mudane wasiir, waxaad qayb ka ahayd shir Soomaaliya loogu soo celiyay inay maamusho xuquuqal insaanka. Muxuu kaaga dhignaa shirkaas?
Shirkaas waxaa noogu dhignaa waxay tahay Soomaaliya inaa 1993-dii ilaa 2025-tii report socday oo qori jireen dad oo loo xil saaray Human Rights Councilka laga soo saaray ee Soomaaliya siday rabeen reporti ugu qori jireen, wax jiray iyo wax jirin ee ku xukumeyn jireen 11 cisho.
Haye.
Taasay Soomaaliya aqbali weysay wax laga qoraayo iyo qaabka loo qoraayo. Sidaas awgeed guddigan xuquuqul insaanka markaa dhisnay noo fududaatay inaan u doodno Soomaaliya ee waxayd isku filan tahay. Horena loogu dhadhacsiin karay, loogu dhadhacsiin jiray Soomaaliya iskuma filno, Soomaaliyana wax ma qabsan karto. Ummaddii caalamkii oo dhan waxaa muujina waxay tahay Soomaaliya inay isku filan tahay wax qabsan karto. Maantana guushaas aan ku soo gaarnay, alxamdulilah, Geneva. Taas waxay taariikh dadka Soomaaliya ee iyo ummadda adduunka tusi karno dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed inay isku filan yihiin, waxna qabsan karaan.
Waayahay mudane wasiir, ma isleedahay guddiga kana xaaladihii jiray ee ka dhanka ahaa xuquuqda aadanaha waxbay ka bedeli doonaan?
Waxay ugu bedeli karaan, of course, waa aaminsanahay taas. Sababtan caddeynna waxaa ku ah guddigan dadki ku jiro baa laga qaadan karaa tusaale, dad khibrad leh waaye oo lagu soo doortay si oo sumcadiisi iyo taariikhdiisa iyo wuxuu yaqaano lagu soo xulu ahaa. Marka taasna waa aaminsanahay, waana rajeynaya insha Allah inuu guushaas Ilaahay gaarsiiyo, Ilahay idinkiisa, oo Soomaaliya wax badan u qabtaan.
Maxay tahay fariintaa u diraysay dadweynaha Soomaaliyeed?
Dadweynaha Soomaaliya waxay tahay maanta waa aftiin, maalin aftiin ummadda Soomaaliyeed u tahay oo caalamka dhanna daawanayso.
Waaya.
Insha Allah waxaan rajeynaa sida maanta guddigan oo si dastuuri iyo si sharci ah ku soo baxay oona maanta lagu dhaariyey, lagu ansixiyey, waxaan leeyahay insha Allah Soomaali dhanaana sugayso. Waxaana ka sugaa waxay tahay ummadda Soomaaliyeed waxay ka sugaan iyo wax ka badan insha Allah inay u sameeyaan Ilaah idinkiisa.
Aad waa mahadsantahay.